Wasiir ka mida wasiirada Somaliland ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinada caalamka, gaar ahaan Reuters, sida ay qoraysa Aljaziira iyo warbaahinada kale. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay xuquuq gaara siiso Maraykanka si uu saldhig uga samaysto Somaliland, iyadoo wax shuruuda aan lagu xirayn. Sidoo kale in uu khayraadka Somaliland isaga soo saaro, ilaan wadamo Afrikaana jiro oo Maraykanka ofargareeyey ama siiyey khayraadkiisa in uu la soo baxo. Qaybta yaab kale ma ahan in wadan la siiyo xuquuq uu khayraad wadan kale ku maamulo, islamarkaana wax laga soo celiyo. Dabcan Somaliland wax way soo celinayaan, laakiin waraysiga sida Aljaziira ay u qortay, Reutersna ay waraysiga wasiirka looga soo xigtay, waxay leedahay warbixintu wax shuruuda Somaliland kuma xirin, marka laga reebo inay doonaysa cilaaqada Somaliland iyo Maraykanka in lagu bedesho, oo ah Somaliland inay doonayso in aqoonsiga Maraykan ay uga hesho. Sheekadan marka qaybta la yaabka ka dhigaysa ayaa waxa ay tahay khayraad dal dhan uu leeyahay ama dad dhan ay leeyihiin, ummadi leedahay, ayaa waxaa la leeyahay shuruud la-aan ayaynu bixinaynaa inaad khayraadkeena maamusho. Dabcan khayraadka wadamo kale, wadan kale inuu wax usoo saaro waa lagu kala bedeshaa, laakiin maamul khayraadka shuruud la-aan, ereyga shakiga iyo cabsida badan keenaya ayaa waxa uu yahay ilaa iyo hadda Maraykanka arrintaasi wax jawaaba kama bixinin. Maraykanka dhowr jeer oo la weydiiyey arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan Somalilandba waa uu ka gaabsaday, oo waxa ay yidhaahdeen wax arrimahaasi naga quseeya ma jirto. Maraykanka waxa uu iska fogeynayaa inuu soo dhex galo arrimo siyaasad ahaan uusan hadda diyaar u ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo xogeyada arrimaha dibadda ilaa iyo hadda wax waray kama soo saarin bixinta khayraadkaas. Trump iyo kooxdiis waxaa lagu garanayaa marka la siiyo fursad nuucan oo kale ah xuquuq inay wax soo saaraan, aad bay u qaataan oo ay u aqbalaan. Dhinaca kale, warbaahinta The Middle East Eye iyo kuwo kale ayaa iyagana shalay ilaa iyo xalay waxay wax si weyn wax uga qorayeen madaxweynihii hore ee Somaliland. Ciddii u baahan waxay dib uga daalacan kartaa warbaahinta Middle East Eye. Maxay tahay warbixinta? Warbixinta la qoray ayaa waxa ay tahay madaxweynihii hore ee Somaliland in uu si weyn Muuse Biixi uga soo horjeestay heshiiska Somaliland iyo Israel. Waxa uu yidhi waxaa laga sugayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ka soo jawaab celiso, sharaxaadna ay ka bixiso nuuca heshiis ee lala galay Israa'iil.
Ninkii Trump ahaa haddii Ingiriiska iyo Canada iyo Faransiiska bil ka hor uu ku canaananayay booqashadii ay booqdeen Shiineyska oo heshiisyo halkaa ay kala soo wada gaareen, ay soo kala saxiixdeen, Shiineyska wax allaalay wuxuu soo dhoofinayo isla Yurub iyo sidoo kale waxa ay u dhoofin doonaan ayaguna isla Shiineyska ganacsiyo ku saabsan, waatay soo wada saxiixdeen. Trumpna uu ku sheegay taas inay tahay in reer galbeedku ay horumarinayaan ama ay maaragtay xoogga saarayaan horumarka Shiinaha oo inuu dhaqaalihiisa kor u kobco, ayagoo dabamarteynaya isla Maraykanka kana xanaaqsanaa canshuurihii tirada badnaa uu kusoo rogay Trump. Haddaba sheekadu ayadoo sidaa ahayd, reer galbeedna isku khilaafsanayna Maraykanka ugu weynaa booqashadii tirada badnaa saaxiibada ku aadeen isla Shiinaha, ayaa hadda Aqalka Cad waxa uu shaaciyey in maaragtay Trump uu booqan doono Shiineyska oo halkaa tegi doono booqasho gaaraysa 3 beri inuu halkaa ku booqan doono ayay shaaciyeen. Booqasho ka bilowmaysa 31-da Maaj bisha soo socota kuna eeg 2da Abriil ayuu ku tegi doonaa ninkii Trump ahaa caasimadda Shiineyska. Trumpna waxa ugu dambeysay booqasho u booqdo Shiineyska 2017-kii ayaa ugu dambeysay oo halkaa u tegey. Wixii intaa ka dambeeyey muusan tegin. Booqashadan ayaa noqonaysa midii labaad oo soo raacda oo halkaa booqan doono. Trump wuxuu kala soo hadli doonaa Shiineyska markuu booqdo canshuurihii tirada badnaa uu kusoo rogi jiray ilaa 80% badeecadooda ay u dhoofiyeen Maraykanka inuu wax kala hadlo, ayaguna sidoo kale wax kastoo Maraykanku Shiinaha u dhoofin jiray inuu ayaguna kala hadlaan wey qodobka koowaad muhiimadiisu dhaqaalaha. Shiineysku sidoo kale wuxuu kala hadli doonaa arrinka Taiwan. Taiwan maadaama uu Shiineysku aaminsan yahay inay tahay qayb dhulkiisa ka mid a, weligeedna uusan yeeli doonin in cid kala aqoonsato, maadaama Maraykanku yahay cidda hubka ka gada, cidda maaragtay taageerta, cidda maalgelisa, arrinkaasna Shiineysku ayaguna way kala hadli doonaan, maadaama uu yahay nin aada u taageera isaga maamulkiisu jasiiraddaas. Asaga keliya maan, xataa Maaragtay, maamuladii ka horreeyey Biden iyo ilaa Obama ay aad u garab istaagnaayeen Taiwan. Shiineyskuna isna waa uu kala hadli doonaa arrinkaas, dhaqaalahana waa laga sheekaysan doonaa. Marka ugu dambeyn waxaa moodaa Trump wax badan uu ku caayayay saaxiibadii in ay Shiinaha dhaqaalihiisa horumarinayaan, in maantay Trump ugu dambays uu dhulka kusoo dhacay, uu ogaaday Shiineysku inuu yahay dhaqaale ahaan iyo awood ahaan mid aan laga maarmi karin. Saaxiibadiisna waddadii ay mareen uu ku canaananayay bil ka hor, in asagoo haddana uu aaday oo rabo Shiineyska inuu la soo xaajoodo. Madaxweynaha Shiineyska arrinkan waxay uga dhigan tahay Xi Jinping inuu ka guuleystay ninkii Trump ahaa. Canshuur badan wuu kusoo rogay, asna wuu kusoo rogay. Ciyaartuu la ciyaarayay wuu ka badiyey, kuma booqanayo, kuma soo booqanayo. Madaxweynaha Shiineyska Trump iyo gruubkiisa waalwaalan ee cunsuriyiinta u badan ugu dambeyn waa uu ka badiyey ayaa la odhan karaa. Haddana waxay ogaadeen Trump iyo maamulkiisu xaqiiqda adduunka inaysan ahayn keligood oo keliya, Shiineyskuna Maraykankuna isagu u baahan yahay, laakiin Shiineysku uusan Maraykanka u baahan karin markii maanta loo eego dhaqaalaha iyo kobaca iyo wax soo saarka heerku ka gaarsiisan yahay iyo awooddiisa xadaafka uu ku yeeshay Yurub saaxiibadiis iyo sidoo kale Africa iyo Aasiyada Shiineysku ka tirsan yahay, dhammaan si iskugu ballaariyey. Marka la eego awoodda dhaqaale Shiineyska heerka gaarsiisan tahay, Trump iyo maamulkiisu waxay laqeen in aan laga maarmi karin.
Halka Somaliland iyo Soomaaliya ay tabartoodu noocaa tahay, ay qaab nooca ayaga dhanba hadeertaan ay yani waxaa weeye u dhul yaallaan, ay ku dul wareegsanayaan yani caalamka, in maanta waxaa weeye gartooda uu galo oo Somaliland ay doonayso inay go'do, Soomaaliyana ay doonayso Somaliland inay kasii mid ahaato Soomaaliya, ay Maraykanka iyo maanta adduunka ay yani waxaa u gardhiganayaan, ee weliba wasiiradii Soomaaliya iyo Somalilandba u kala ordayaan, u kala loolamayaan inay Soomaaliya waxaa weeye iyo Somaliland loo kala garqaadaa. Maraykankana wuxuu u ordayaa China iyo sidoo kale yani Kuuriyada Waqooyi iyo dalalkii markaa ayada awood intuu u sheegtay, kadibna waxaa weeye hal faroo keliya yani waxaa weye ku dhaheen maya, kuwii awoodda aad ugu faani jirtay kala geentoodii, kala soocoodii iyo waxaa weye isku dirkooda iyo ka faa'iidaysigooda aad dhex istaagaysa ma aha. Haddaba kuwan labadan muuqaal waxay muujinayaan laba muuqaal. Waxaa weeye in maanta la rabo Soomaalida inay ku baraarugto, ay fahmaan awoodda iyo isbeddelka iyo quwadda siyaasadeed mar walba in yani waxaa weeye ay ku jirto ummadda inay ayada midoodo, in ummaddu marka hore ay helaan hogaamiye yacni ay ka dhab tahay in Waddani dhab ah inuu yahay, wadaninimada ay ka dhab tahay, rabana in dalkan iyo dadkan mar walbaba yani uu horseedo siyaasad yani waxaa weeye aanan guracnayn, toosan, oo dadka o dhan ay ka wada faa'iidaan, dalalka adduunkana ay u soo yacni waxaa weeye dalxiis tagaano, qaar ka midna ay yani waxaa weeye u yimaadaan si marka ayada ah ay ula saaxiibaan, haddii ay noqoto saaxiib dhanka siyaasadeed iyo dhanka ganacsi iyo dhan walbaba. Haddaba marka adiga bal i daawanayo, waxaad isku fiirisaa oo isla barbardhigtaa maanta China oo awood buuxda u sheegtay Maraykanka ayaa Maraykanka waxaan aragnaa in intuu baxay China u tegay, weliba markaa ayada ah waxaa weeye u gardhiganayo oo uu leeyahay waxaan doonayaa meeshii shalay aan u diiday dalal faro badanoo waxaa weeye dalalkan Yurubka ah aan u diiday inaan aniga maanta inaan ka soo dego inay danta igu qasabtay, halka Somaliland iyo Soomaaliyana ay ordayaan oo ay u yaacayaan mar walbaba Maraykanka iyo meelo kale ay u ordayaan. Bal adiga fikirkaaga, Soomaaliya ma waxay kula tahay inay meesha ugu wanaagsaneed ay marayso mise meesha ugu xumeed ayay hadda taagan tahay? Muuqaalka intaan kusoo meeraya meel loo gaarsiiye.